Sannadood ilaa dhowr iyo tobanka sannadood aan la noolayn inaan dee waxa weeyaan aan ka been abuurano ma ahin.
Laakiin qofkii dacaayad iyo dhibaato abuura, miidiyaha ka abuura, waxaan u sheegaynaa inuu dadkiisa dhibay una waxba u tarin. Waxa weeyaan dhibaatada joogta ilmaan ku meeshan waa ku guursanay, waan ku dhalay, ilmahaygii baa ku qaangaadhay, iskool buu dhameeyey, jaamacad buu ka gali rabaa. Haddii banaanka laga dacaayadayna waa arrin aada u foolxun. Waxa weeyaan waxaa idiin sheegaya anigu dadka Oromada u damqanaya, Oromada ku nool 500, 5000 oo ruux baa nahay. 5000 oo ruux cuqaasheeda hala soo xidhiidho. Dhibaato way dhacday, Etoobiyay ka dhacday, tan waa la qabtay.
Kan ujeedadiisa gaarkaah waxa weeye inaan ku kala warqaadanno oo isku wareysanno oo waxa weye isku wareysanno gaar ahaan jaaliyadda Oromiya walaalaheen oo halkan muddo badan inu isla deganayn, nala deganayd oo ka shaqaysanaysay. Hadda ka horna markii qalalaasaha ee gobolkan Soomaalidu degto ee Jigjiga madaxda u tahay ay ka dhaceen, ee halkan si weyn aan ugu kala war qaadanay oo isku wareysanay oo dacaayado iyo brobaganda la fidiyey aan kaga hortagnay oo halkan ku beeninay, oo ahaa yani qalalaasaha ka dhacaya gobolladaas Etoobiya gudaheeda inay halkan saameyn ku yeesheen. Warkaasna wuxuu noqday war xunow laguwaa. Haddana maadaama aynu dhowr bilood ka soo wareegnay oo muddo hadda joognay, bal inaan iswareysanno oo wixii jira aynu sheegno, inagoo waxa weeye si cad isu wareysanayna, nabaddu xaggee mareysaa, isdhexgalka bulshadu xaggee marayaa, yacni xiriirkii aynu lahaynoo mujtamacan muddo badan 30 sano, 35 sano.
Ujeedadiisu ahayd beesha Oromiya ee degan magaalada Boosaaso oo suuqa la geliyey dad haddii yidhaahd maayo dibadaha jira ay yidhaahdeen Oromiya ayaa Boosaaso dhib kuu qabta. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku caddayno oo ku sheegno dadka Boosaaso degan oo dhan inay isku mid yihiin, inay amni ku wada nool yihiin, in amnigooda laga wada shaqeeyo, in dowladdooda Puntland, maamulka gobolka iyo maamulka degmaduba ay u feejigan yihiin inay ka shaqeeyaan dadka ku nool magaalada Boosaaso ama gobolka Bariba amnigiisa. Waxaa halkan nala joogaa qoomiyadda Oromiya guddi ay soo dirsadeen oo ka kooban 7 qof. Guddigaasu waxay meesha u yimaadeen inay caddeeyaan sida ay ugu nool yihiin degmada Boosaaso iyo gobolka Bari oo ay adduun weynaha u sheegaan, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaha Facebook oo been lagu qoro oo maalin kastaba dad wax iskaga qoraan oo la yidhaahdo qolaa halkaa ku dhiban iyo cidba halkaa lagu maagay iyo cidba halkaa lagu magaciisiyey. Annagu waxaanu caddaynayna haddaanu nahay maamulka gobolka Bari in dadka ku nool gobolka Bari oo dhan ay isku
Qoomiyadda Oromada oo dacaayad laga fidiyey oo la yidhi Boosaasaa lagu dhibaateeyaa gobolka Bari, insha Allahu, oo hadda beeninayaan oo yidhaahdeen gobolkaas dhaqaalaan ka qabnaa, nala ku soo dhoweeyey, dhal baan ku dhallay, waa ka shaqaysanaa, waxa la sheegayana waxba kama jiraanin. Taa waanu ku faraxsannahay insha Allahu bismillaahi kariim. Dadku ama Islaam ha isugu yimaado ama wada dhalasho ha isugu yimaadee, Soomaali weeye. Allah waa dad islaama eh. Waxaan u malaynayaa inan Boosaaso ayan dhibaato ku qabin dadka magaranaysa ama Kiristaanka ama gaalada aynan dhibaato ku qabin insha Allahu billahi kariim. Inaguse waa isaga dhownahay.